Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay kasoo qaadi jireen weerarada iyo qaraxyada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay la kulmeen wafdi ka socday hay-adda horumarinta Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNDP, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay kormeereen suuqa xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle ayaa dhankooda waxa ay kormeer ay ku tageen tuulooyin hoos taga magaalada Jowhar, kuwaas oo uu mara webiga Shabeelle oo biyo la-aani ay ka muuqato. Xisbiga UCID ayaa markii ugu horeysay waxa ay si weyn ay kaga hadleen shirkad muran weyn dhalisay, kuwaasoo la sheegay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland inay ka diiwaangeliyeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee Somalilandna tan iyo markii uu wareejiyey xilka ayaa safarkiisii ugu horeysay waxauu ku tegay gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Inta aanan faahfaahinta u gudagelin, kusoo dhawaada qadare xayeysiis ah.